Haddii ay ilmaha caata caata kaa yihiin ood jeclaan lahayd inay kuu cayilaan, sirtan ka faa'iidayso. Waa cabitaan iyo mishaariyo healthy ah ay ku cayilayaan, adigoon wax sharoobo siinin oo appetite-ka u furayso, adigoo maxay kaniiniyaal siinin. Alaabtan way anfacaysaa. 6 bilood ilaa 10 sano waad siin kartaa. Waa cabitaan iyo mishaari aad iyo aad u fiican, aadna u mac, aadna ay uga heli doonaan. Way kugu cayilayaan. Mishaariyadana protein, fitamiin, nutrients wax badan ayay leedahay. Caruurtu way ku cayilaan. Uga faa'iidayaan kuleeyahay, siiba tan way anfacaysaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, marka koowaad aad aragti, like noo saar, nagu sharaf, Ilaahay ku sharfee. Marka labaadna waxaa waaye noo share garee, waadna mahadsantihiin. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa laba nooc oo smoothie ah ama cabitaano lagu cayilo oo weightka, yacni miisaankooda kordhinayo, iyo mishaariyo ay ku cayilayaan, weliba si deg deg ugu cayilayaan, bilaa chemical ah. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Share garee muuqaalka, like gareeya. Subax kasto waa inaad siisaa mishaaridan, subax kasto. Hadee cabitaankan waa duhur iyo casarbo inaad siisid waaye. Yaa idinkaga hordhici muuqaalka, waa muuqaal muhiim ah, idin anfici doono hablayga quruxda badan. Share gareeya insha Allah, ila socda ilaa dhammaadka. Marka koowaad waxaa ku bilaabanaynaa cabitaanka. Waxaan ka sameeyey alaabtan meeshaan soo dhigay, waa cambo biseel oo laba xabaan soo jarjaray, looskaas shiidan aa ujeedaan, yogurtkan ka sameysan biskutka iliinta, aada u macaan yahay, caruurtana way jecel yihiin. Buskudkana moos ayuu ka sameysan yahay. Buskudkan haddaa heli karin, abwalad ayaa isticmaaleysaa. Okay, buskutka waxaa waaye dhadhankuu macaynaya, carafna wuu ka dhigayaa. Okay, kadib waxaa weeye waa aruurinaya. Waxaa waaye mashiintiiaan soo qaadanayna, waa shiideynaa. Cambaa inta ku hayaa. Marka koowaad cambahii ayaa mashiinta kusoo shubay, saa ujeediinbo laba xabo biseel uu ahaa. Kadib waxaa meesha ku haysta buskud, buskudkii aa idin tusaayo waaye kana ujeedaan. Kadib waxaa meesha kusoo daray yogurt, yogurtka plainka yo, sorry, yogurtka buskutka ahaa aa ujeediin. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa sokor, maanta ma ku dari doono. Looskii oo 3 qaado camal ah ayaan kusoo darayaa, aada u macya looskan. Biyaha haddana kusoo darsaday. Maanta caana booro laguma daraayo, sababtoo ah already yogurt aan ku darnay. Hadda waan soo shiidayaa insha Allahu. Markaan soo shiido ayaynu isku soo laabanaynaa, ila socdaa. Waa kasaa, qof kastuu garanaya si loo shiido sax. Waan soo shiiday, way iga yar culsaatay, wax yaroo biyaan kusii daray, sidaasay noqotay maasha Allah. Alaabtan iyo cabitaanka avakaadhada aad iyo aad iyo cabitaanka mooskaba caruurta aada ugu fiican yahay, jidhkooda uu dhisayaa, lafahooda iyo maqaarkooda, maasha Allah way kuuga cayilayaan. Haddana waxaa lagu jiraa waqtiyadii iskoolada ay xiran yihiin ee guryaha joogaan. Waxaa lainkaga baahan yahay inaad siisaan wax borotiin iyo fitamiin badan leh, si ay maxay jirkooda usoo laabto, laftooda u adkaato insha Allah. Waa kaasaa cabitaanka koowaad, intaas ayuu inooga egyahay. Waxaa usii gudbaynaa dhankaasi mishaarida. Mishaaridana iyadana wax laga sheekeyn kara ma ahan, wax badan intaan sameeyaa caag weyn ku shubaa. Kadib waxaa weeye meelaan iska dhigaa. Subax kasto waa inaa routine ka dhigataa inaa u sameysa intaada canjeero la gaarin, sababtoo ah caruurta canjeero waxba muu tareyso, yaa xataa appetite-ka ka xirey, way nacayaan canjeerada, ma garatay? Waa inaa maxeeday u sameysaa porridge-ka subaxii hore. Kadib markii la gaaro 4 saac canjeeradooda iyo beerkooda ama canjeeradooda iyo maraqooda siisid. Markii la gaaro 4 saac mise 6 saac wax yar oo cunto macaan siisid. Sidaasay maasha Allah kugu noqonaya caruur maskaxdooda, jirkooda yacni si fiican loo koriyo kugu noqonayaan. Waa kaasaa cabitaankana waa ujeediin, haddii lagama sheekeyn karo. Mar walba waa inaad routine ka dhigataa u sameystiisa, way fududahay. Cambahana waa sahlan yahay, waa la helayaa sax, wax oo isku dardar ad adag ma ahan. Mar walbana waxaad nagu barateen wax iska simple ah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta gabdho. Mishaaridana waa tana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa horey kugu sheegay, wax badan baa shiidaa idin dhahay. Kadib meelaan ku keediyaa, bacdeen caruurta subax kasta waa inaa u sameysid insha Allah. Waxaan ka sameeyey yaa idinkuga hordhicin, ila socda oo si fiican u dheehda, dhageysta. Muuqaalkana waxa weeye markaa dhammaysataan isku day inaad soo iibsataan isku dardarka.
Tan ayaan ka sameeyey mishaarida maanta. Koodii hore waxaa waan diyaarsanaynaa, waan shiidaynaa, ka bacdiyaan samaysanaynaa maxay ahayd mishaarida. Taasna waxay ahayd misir, misiray ahayd, okay. Kanna waxaa waaye salbuko, tanaa isticmaalaynaa, cagaaran nadiifna waaye. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa sisin. Sisinta ayadana waxaa waaye maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloon inta ku haystaa kani waa qamadi. Qamadiga asagana maasha Allah healthy waa, aad u fiican yahay, asagana muhiim waaye. Meeshaan waxaa kama maqno. Waxaa kaloon ka maqnayn meeshaan xulbad. Xulbadda caafimaadka u fiicanta iyo skinkaba. Kanna waxaa weeye misirta cagaaran ama brown misir waa tanne. Labada waa isku magacay leeyihiin, laakiin kalarkay ku kala duwan yihiin, okay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa masago. Masago waaye, okay, oo nadiif oo ah oo xanshiran yani nadiif ah, okay. Kabacdi waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa waxyaabo kale oon ku carfin doono insha Allah. Alaabta geesa iska dhigeynaa, waxyaabo kalaa meesha ii yaalo oo lagu carfinayo, okay. Mishaarida waa iska soo shiidanaa, laakiin looma carfiyo. Haddii laakiin sheegataan waa laydinkugu daraya intaan. Waa qorfe, waa cashew nuts. Sidoo kale waxaan hoos uga jiro waxaa waaye heel. Heelkan aan isticmaalaynaa, heelka cagaaranna waa isticmaali kartaa saa jeceshahay. Waa heel, waa cashew nuts, looskaas waaweyn iyo qorfe. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn mishaaridan, sorry, oats ama salaama waa ku daraynaa iyadane. Sidoo kale biskud abwalad waa ku daraynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn looska caadiga ah. Soo tijaabiyadana hablahayga quruxda badan. Misirta ayaa meesha kusoo shubtay, sidoo kale masago ayaa meesha kusoo shubayaa. Koobkaasaan ku cabirinayaa. Salbukada kumaana badinin, waxyar waaye. Haddii aan ku badiyo kalarka dhan iga bedeleysaa, okay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa qamadi. Koobka ma weyno, qamadi waaye kane, geesaan dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa alaabtana ujeedaan, waxaa waaye misirta cagaaran, ayadana healthy waaye. Maanta bariis kuma dareyno, maxaa yeele bariis iyo baastabo cuntadeena, yani jadwalkeena caadiga kamid tahay, looma baahno. Kana waxaa waaye oats ama salaama ama boorash saa u taqaaniinba, okay. Intaas koobkaasaan kusoo daray. Sacab buuxo oo waxaan kusoo darsaday sisin, ha ku badinin sisinta. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sacabkiyo haaf ah oo xulbad ah, saa ujeediinba, okay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos oo wax yar ah, ma badno looska. Looska ha ku badinin looska, ilaan kii kalena waa ku daroonaya, sax. Marka intaana waan kusoo darayaa, carfiska ayay kamid tahay, waana dhadhankii u macaynaysaa. Lagama sheekeyn karo hablahayga quruxda badan. Uga faa'iideeya caruurta, nafsadiina. Biskud abwalad labada xaboba waa ku darayaa, waxba kama reebanayo. Haddee isku dardarkan inta laguma soo koobi karo. Screenshot ka qaata, videoga save gareysta, sidoo kale like ta igala dhaafina. Intaan ayaa rabnaa inaan isku soo shiidno. Isa socod wanaagsan. Alaabtan lama geenayo meel lagu soo shiido, aniga ayaa gacanteeda ku shiidanaya. Maxaan ku sameynayna? Mashiintan ayaan isticmaalayaa maanta. Mashiintan waxaan kasoo gaday Day to Day. Okay, alaabtan kulli hal mar kuma wada gadinin, yani waa idinku tusooyaale, laakiin waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidi doonaa insha Allah. Alaabta waxaan ku dhahay soo dhaq ma jirto maanta, nadiif waaye, ma soo dhaqeyno, sideeda ayaan ku shiidinaa. Haddii aad wax ku aragtidna waxaa waad haadinaysaa, ma garatay, yacni cari cari iyo waxaas lee daran, laakiin waa nadiif, waa bahal lasoo haadiyey, maasha Allah. Wixii dhan waa kaas, hal mar ma wada shiideyso, waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidaynaa insha Allah. Asxaabta quruxda wayna isku soo laaban doonaa siday kusoo baxdo. Waa kaasaa mashiinta, waxaa waaye wax kasta way qaadaya, laakiin wax dhan hadaa gab ku siisay sida hadda aan sameynaya khalad waaye. Waxyar waxyar aan usoo shiidayaa, wayna isku soo laaban doonaa. Sidaas camal haafhaafa ugu soo shiideysaa, kadibaa isku keenaysaa. Waxa dhan ma shiideyso guys, okay. Wakaasa hadda waxaan soo qaadanayaa, diyaar waaye. Markaan waxaan soo qaadanaynaa weelkii ama caaggii aan ku keydsan lahaa, maadaama ay badanta waxa dhanna maanta lama wada karinayo, waxyar waxyaraa loo isticmaalayaa. Marka weelkan ayaan ku keydsanayaa. Marka asxaabe, cunug yara intay igu dhibuuso, marka igu qaata. Saa ujeediinbu hadda waa kaasa, wax kuuskuus ama lahan, nadiif, lagama sheekeyn karaan ku carafteeda. Markii lagu daro qorfaha heelka iyo qorfaha heelka, caraf maasha Allah tabaarak Allah, waan ka helay ani ahaan. Soo tijaabiya idin leeyahay.
Waa kaasaahe, diyaar weeye. Caagaas waan ku keedsanayaa isbuucii ama markay iga dhamaato kadib haddana waan sameysanayaa. Okay, diyaar. Mishaaridii hadda dabka saaranaynaa, bismillah. Waxaan rabay kaliya inaan muuqaalka idinkaga faa'iideeyo sida loo sameeyo laiskugu dardaro, laakiin waa idinkaga faa'iideynaya sida mishaaridana loo sameysto. Marka waxaa waay walaalahayga, waxaan idinka codsanaya idinkan inaad like-ta iga bakhiilin oo ii saartaan, maxaa yeele waqti badan baan gelinayaa. Yaa insha Allah isku dayo inaad nagu dhiirigelisaan ama nagu sharaftaan like-ta, waan mahadsantihiin. Saa ujeedaanba 2 koob oo burkii aan soo shiidnay ayaan kusoo shubay meeshaas. Kadib koob buux oo caano ayaan kusoo qasayaa. Haddii yara adkaatana wax yaroo caanaan kusoo darayaa. Bacdeen dabkii waxaa ii saaran biyo caadi. Okay, alaabtan ayaan rabnaa inaan gab ku siino oon karino. Waa garanaysaan, qof kastuu garanaya mishaari sida loo sameeyo, laakiin aniga sidaa ayaan jecelahay inaan u sameysto mishaarida. Marka waa kaa biyuhu iga kulaadin. Mar walba biyaha mishaarida lagu karinayo ma fiicin inay karkar noqdaan. Okay, haddii karkar noqdaan kuuskuus bay kaa noqonaysaa. Waxaa biyo yara qandac markay soo noqdaanba waxaa weeye waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaa kusoo gab kusoo siineynaa alaabtii aan diyaarsanay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waad arki doontaa mishaaridana soo tijaabiya. Caruurta haddii ay bartaan, waxaan ku dhahay subax kasto mishaaridan ay u oynayaan.
Sidoo kale haddii aad tahay gabar umul ah ama hooyo umul ah, way ku anficaysaa, caanahan way kuu badinaysaa, aada iyo aad way ku anfici.
Sidoo kale sokor yaraan kusoo daray, intaan dhan sokortaas yartaa kusoo daray. Waxaa waaye dadka dhan sokorta ma wada jecel, sax? Gadaal uga darsan kartaa qofkii rabo. Alaabtan ayaa nooga soo baxday quruxda badan, iswadato, isku dhaylatiran. Wow, lagama sheekeyn kara, soo tijaabiya insha Allah. Adiga mishaariga isku dardarkeeda ay ku karayso waa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib diyaar bay noqonaysaa. Kadib anigu waxaan jecelahay inaan kusoo darsado saliid macsaro oo maasha Allah dabiici. Saliid macsaro waxaa jirta si gaasgaas u shiireyso. Tan waxaan ku dhahay waxaan ka keensaday meeshii aan ku dhashay, laydima sheegaye, dhulkaygiyaa ka keensaday. Marka waxaa waaye asal weeye. Macsaradaasaan gab kusoo siinayaa oon badnayn. Kadib dabkiiaan usii gaabinaya, waan ka dejinaya. Caano kuma daraya sababtoo caano waan ku qas. Marka macsarada aa ku dartid dabkiiba sii saarnaaneenbo, kuleelkaas aa ku huurinay. Kadib diyaar waaye alaabtii. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Dabkii aan kasoo damiyey, waa diyaar. Baaquligaas yarkaa kusoo diyaarsanaya. Haddii asxaabay mishaaridan caafimaadkeeda inta laguma soo koobi karo, yacnii waxtarkeeda caruurta lambar one way ku cayilayaan, qurux bay ku noqonayaan. Sidoo kale dadka waaweyn gaas kuma kicinayso, yacnii aad bay ugu wanaagsantahay caafimaadka. Marka waxaa idin leeyahay intaas ayay ku ekeyd muuqaalkeena maanta. Waxyaroo loos ayaa korka uga soo daadiyey, sidoo kale waxyaroo malab ayaan korka uga soo daadinayaa. Diyaar waaye, lagama sheekeyn karo. Insha Allah haddaa rabtidna caanaha korka uga daadsanaysaa jeceshahay, yaa dhadhanka saa u jeceshaha samaysan kartaan. Muuqaalka like-ta ii saara. Haddii aad nagu cusubtiina soo dhawaada gacmo furan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday mishaaridii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhadhankeedana waa heer sare. Soo tijaabiya idin leeyahay, soo tijaabiya, maxaa yeele waa idin anfacaysaa, sax.
Caruurta marka u sameeya subaxdii, xataa haddii dugsi aadayaan, 11-kaad soo kacay ama 12-ka waa u diyaarinaysaa. Markii qabowdo caano fiicana korka uga daadinay, waad siinaysaa. Marka adi 4 saac dugsiga kasoo wad, saas le adi caruurtaada adaa qurxisan kartaa. Baayo sharoobo sharoobe iyo biotin iyo waxaa siinin, looguma talgalin. Gabdhaha arkaya sharoobo weydiinaya meelaha ka arkayay, sharoobada caruurta waxba uma tarto, appetite-kay u furaysaa labada maalin ugu horeyso, hurday ku ridaysaa, cunugii dhan basisiya ka dhigaysaa yaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad tartiib tartiib cunuga u korisid, lama rabo inaa xooga ku korisid. Insha Allah sharoobooyinkii waxaa iska foojignaada, iska daaya waxyaabaha oo organic-ga, cuntooyinka macaan waxay jecel yihiin, qalbadooda waxay jeceshahay un u sameey. Haddii laakiin aa ku qasabtid waxay rabin, ilmahaas ma korayaan, maskaxiyana waxaa weeye ilmo oo dhisnaynay noqonayaan. Marka insha Allah hablahayga, ilmaha waxay ku qanacsan yihiin ha loo sameeyo, cuntada aa la jeclaat u sameey, ayagana way kuu korayaan. Ilaahay hana la koriyo caruurteena, soo maaha? Hooyooyinka unbaa ka mas-uul ah oo ka warhaayo caruurtooda. Marka insha Allah ku dadaala korista caruurta, diintooda, maskaxdooda insha Allah. Muuqaalka xigo Waa muuqaal aan maxay aheeday ka sameeyey smoothie ama smoothie, yani cabitaan waxaa waaye muus iyo wax laga sameeyey. Aad u fiican yahay asagane. Haddii aad ka helin midka cambaha, kan ayaa ku bedelanaysaa insha Allah, uga faa'iideey.
Ama sheega la cabi lahaa alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaalayno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaalaysaa looska yaryar caadiga. Intaad soo gadid ayaad shiidaysaa rubac camal, kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa, maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay. Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo, okay? Afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridge-ka gelinaysaan qeybta hoose, okay. Waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aad iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aad heli karto markaas ayaa isticmaalaysaan. Tan ayaa helay, marka tan ayaa isticmaalaynaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaalaysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay, lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye gees iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayd muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskoolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasto ayagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen. Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma aha wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa waa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinayaa. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan, okay. Kadib sokor muhiim waaye inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxayso alaabtan. Kadib waxa weeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaas igu filan. Bacdeen waxa weeye waan soo shiidinaa walaalahayga. Qofka sida wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxa weeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay alaabtii waxaa uga baahanaysid cabitaanada kale malahan. Haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah oo jecel inay cayisho oona ka baqayso kaniiniyaasha laisku cayiliyo iyo sharoobooyinka, alaabtan maalin kasta sameyso, way ku anficaysaa. Qaybtan sokorta uga daray, malaba ku darsan kartaa haddii aad jecleen sokorta, laakiin waxaa weeye ana sokor la-aan waxaa waaye wax ma cabi kari. Marka waa kaasaa. Had saa ujeediinba way culustahay. Haddii aad rabtid adiga waxaa wax yaroo biyaa ku daraysaa, saa jeceshaa ku cabaysaa, laakiin sidaa ay ku macdahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Sidaasayna kusoo baxday. Hadde waa ujeediin se isku jijiideyso alaabtan. Waxaa waaye isbuucii 4 jeer, 5 jeer, maalinkii adiga 2 jeer hadaa ka cabti kugu filan. Habeenkii intaad seexanin ka hor halkoobaa ka cabaysaa. Markaa cuntadaa soo cunto kadib leh, haddii aad rabti inaa iscayili sidaan ka wadaa, okay. Haddii aa caadi cabitaan ahaan u sameysanaysid, ciyaalka u sameysanaysid, anytime aa la dhahaa, okay. Waa kaasaa. Marka waa kaa alaabtan sidaan hadaa hal koob ka cabti subixii iyo habeenkii, waa wax la hubo, way ku cayilinaysaa 100%. Dadka qaarta way ku daraan afakaadho.
Afakaadho laakiin ma jeclaysan, maadaama moos meesha yaalo, afakaadho wixii dhan waxay isku noqonayaan, ma garat, si kale calool xanuun camal ah ka baqaynaa. Marka waxa weeye mooska maalinkaa sameysanaysa intaan ku dar, maalinka afakaadhada sameynaysa afakaadhada iyo caano iyo waxyaabahaas kale ku darso, okay? Marka waa kaasa alaabtan subaxii habeen ka dhigaan ku dhahay, adaa yaabi doontida gabaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wey ku anfacaysaa haddii aad xiiseyso cayilka. Yaa hana la yaabina guys, dadaa dhihi doono maxay ta cayilka la raadinayo 2025. Dadka qaar waxaa waaye way jecel yihiin, ma garata, qof walba choice uu leeyahay. Marka insha Allah ku qaata. Gabdhaha raba inay iscaateeyaan iyagana cabitaanadooda waa diyaar. Stay tune, gambaleelka furta. Marka waa kaasaahay cabitaanka ama smoothiga intaas.
Kheyr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.